Siihayaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ayaa kormeer howleed waxa uu ku tagay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, ee magaalada Muqdisho, isagoo u guurgalay howlaha ka socda ee ballaarinta iyo horumarinta garoonka. Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka oo weheliyo siihayaha wasiirka gaadiidka cirka Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomar, saraakiisha garoonka iyo mas-uuliyiin ka tirsan shirkada Favori ee garoonka maamusho ayaa booqday qeybaha kala duwan ee garoonka, waxa uuna mas-uuliyiinta ka dhageystay warbixin ku saabsan mashaariicda horumarineed ee garoonka. Siihayaha wasiirka gaadiidka cirka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomar, ayaa sheegay in ay socdaan howlo baaxad leh oo lagu ballaarinayo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ayaa ku ammaanay mas-uuliyiinta iyo howlwadeenada garoonka shaqada wanaagsan ay hayaan, kuna booriyey in ay sii dardargeliyaan howlahana ay hayaan.
Waxaa maanta aniga iyo siihayaha ra-iisul wasaare iyo civil aviationka, airport managementiga iyo dhammaan inta ay khuseysay aan kormeer shaqo ku tagnay airportka Aadan Cabdulle oo ay runtii ka socoto shaqo baaxad leh. Sanadkii lasoo dhaafay ayaa waxaan shirkadda Favori oo airportka Muqdisho manage garayso, maamusho, kontraadna ku haysatay, waxaan la galnay kontraad cusub. Kontraadaasi waxay shirkadda ku qasbaysay in ay shaqo dhismo, dib u habeyn, dib cusboonaysiin badan ay garoonka ka qabato si muddada 20-ka sane ee soo hartay airportkaasi loo isticmaali karo. Kontraadyahaas waxaa ku jiray duugitaanka badda, derbi laga dhisayo ilaa iyo 500 oo mitir ku dhow oo badda gudaheeda laga dhisayo, badda oo la duugayo, runwayga oo dib loo cusboonaysiinayo, taxiway cusub oo la sameynayo hadduu Ilaahay ka raali noqdo, iyo movement area ama apronka oo la cusboonaysiinayo. Marka waa shaqo aad iyo aad u tiro badan, u baaxad weyn. Shaqooyinkii ayaa xil annaga oo dhexda ku jirna, inkastoo hadda uusan aad u daahin oo dib u dhicin, waxaa nagu soo galay xilligii coronaviruska ayaa nagu soo galay. Muddo badan ayuu airportka xiraa oo aanan la soo geli karin. Marka si loo dardargeliyo cabashada dadweynaha ay soo gudbiyaan, guddiga diyaaradaha iyo inta ka shaqeysa meeshana ay soo gudbiyaan ku saabsan dayactirka garoonka iyo dhanka civil aviationka oo dhinaca regulationska wixii ay ka qabaan, aragtida ay ka qabaan oo dhan, si loo dardargeliyo shaqada ayaa maanta kormeer rasmi ah aan kusoo marnay dhammaan meelaha shaqada ay ka socoto. Waxaan soo aragnay in shaqooyinka ay badi socdaan, qaarkood la dhameeyey, qaar badanna ay runtii ay dhiman yihiin. Waxaan rabnay marka inaan ku dardargelino sidii qaybaha dhiman loo dedejin lahaa, sida ku qoran kontraadda, quality-ga ku qoran kontraadda na loogu sameyn lahaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa runtii warbixin siiyey civil aviationka, maamulka garoonka iyo shirkadda Favori. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allah tacaala waqtigii koroonaha ee uu xirnaa, naga xirnaa airportka oo shaqada dib nooga dhacday, inaan ka soo kabanno oo shaqada aynan dib nooga dhicin, xilligii loogu talagalayna aan dhammayno hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxyaabaha ka hor imaanaya shuruucda ee laga yaabo inay kontraadda ku jiraan aan dib u sixitaan aan hadda ku sameyno hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan runtii halkan ooga mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha, siihayaha ra-iisul wasaaraha oo waqti badan maanta na siiyey, nala soo kormeeray, na dhageystay, shaqo badan oo wanaagsanna nala qabtay, isu soo kaayana dhaweeyey sidii arrintaasi loo dardargelin lahaa.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.